Si kooban waxay u yidhaahdaan dunida 70% waa biyo, 30-ka soo harayna ku filan Kante inuu ku ordo. N'Golo Kante, shinnida kubadda cagta. Iyo hakii aan ku soo xasuusiye, libaaxii dawaco weydiiyey cadaaladda cidda badhay waa iyadii warka ugu soo koobtay Cumar oo ah dhurwaagii qaybinta hilbaha habardugaag uga horreeyey. Isha ka laalaada ayaa i bartay. Haa, ciyaaryahanadu hadday xidiga yihiin, isagu waa qorax. Baldayaa farxadaha uu burburiyey. Maydkuma ugu dambeeyey haddii aad i weydiiso, waa kaa la sii sidee habeenkii dhowaa Man City siduu ugu adeegtay kama warleyd. Waa isagaa madaxa saartay jabiyoonkii. Sida Farmaajo way ku adagtahay ciyaaryahan walba oo Kante dhexda ay wadaagaan inuu ka jawaabo su-aalaha uu weydiinayo. Dabcan kubadda cagta ciyaaryahan walba markay lugtiisa ku jirto waxay la micno tahay su-aalo uu weydiinayo kan ka soo horjeeda. Waa sahlan tahay markaas inaad ka jawaabto haddii aad Kante tahay. Xitaa Messi waa uu ka burburiyey. N'Golo Kante waxa uu ku dhashay tuulo u dhow Baariis 91-dii. Waxaa iska dhalay lamaane ka soo jeeda Maali oo muslimiin ah, isaguna waa muslim. Kulamadii ugu dambeeyey ee jabiyonka waa uu soomanaa. Ururyihii qashinka magaalada Baariis haatan waa ururiyaha koobabka iyo biladaha gaarka ah. 2014-kii ayuu horyaalka Ligue 1-ka Faranse la yimid kooxda Caen. 2015-kii wuxuu ku biiray kooxda Leicester City. 2016-kiina waxa uu la qaaday horyaalkeedii koowaad. Sanad kadib wuxuu Chelsea la qaaday horyaalka Ingiriiska. 2018-kii koobkii adduunka ayuu Faranse la qaaday. 19-kiina Europa League ayuu ku guulaystay. Haatan oo la joogo 2021-kana Chelsea ayuu la qaaday jabiyonka. Waa aamusane aada u xishood badan oo aan isla weyneyn. Waxaad mooddaa inuu ku leeyahay mar walba ciyaaryahanada kooxdiisa: "Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal." Weerar kasta oo kooxdiisa lagu soo qaadana isla isaga ayaa ku jawaaba mar kale: "Soo dhowaada walaalayaal, anaa idiin jooga, habaqina." Waa halkii ra-iisul wasaare Rooble uu dhigay. N'Golo Kante tabti gaariye Allaha u naxariistay ayuu ku maansoonayaa: "Ee goola nooli iyo ifkaan kaaga baahnahay wax yar oo aqoonsiya oo aan aada u burnayn." Waxa uu kula hadlayaa iyadoo Faransiisa Ballon d'Or, biladda laacibka ugu wanaagsan. Waxa uu haatan ka mid yahay ciyaaryahanada ugu dhow dhow ee loo hadalhayo inuu ku guulaysto. Dhankaaga ma ku guulaysan karaa Kante? Bilow adag iyo dhammaad wanaagsan waa ereyada kooba 30 jirka noloshiisa. Ciise Maxamuud Ciise, Daljir,